Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin goynayna wararka ugu dambeeyey. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Qabridahar oo lagu dhaawacay dad, gabadh xabad dhagti looga dhuftay. Jenaraalka guud ee ciidamada Etoobiya oo beeniyey inay diyaaradaha dalka Etoobiya ay ku xadgudbeen hawada dalka Suudaan. Madaxa ciidanka Suudaan, golaha madax banaanida dalka Suudaan, Cabdilfatax Al Burhaan oo sheegay in ay isku ogaayeen Abiy Axmed in ciidanka Suudaan ay tagaan xadka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo la dhaarin doono 3 maalmood kadib ayaa sheegay shaqada ugu horreysa oo qaban doono inuu kansali doono sharciyadii qaar ka mid ah Trump uu ku soo rogay in la mamnuuca muslimka imaanaya dalka Maraykanka oo ay Soomaaliya ku jirto. Wasiirka difaaca dalka Suudaan ayaa sheegay in Etoobiya isu diyaarinayso inay dagaal kusoo qaado dalka Suudaan. Soomaalida xaafadda Islii oo ka cabanaysa booliska Kenya. Warkii oo fidsan. Banaanbax weyn oo rabshado watay oo maanta ka dhacay magaalada Qabri Dahar, gobolka Qoraxi, ayaa sheegaya in halkaasi isku dhac shacabka iyo booliiska halkaasi uu ka dhacay, kadibna booliisku ay u isticmaaleen xabad nool dadka shacabka ee banaanbaxayay. Waxaana soo gaadhay video laga soo duubay xabad ay gabadh oga dhacday dhegta oo ay aad u dhiig baxayso. Waxaa kaloo iyadana na soo gaaray sawiro dadkii dhagaxa tuurayey askari ay wejiga ka dakreen oo isna aad u dhiig baxayo. Arrintan ayaa waxaa soo baxaysa iyadoo ay warar badan oo iskhilaafsan ayna soo gaarayaan. Qaar wararka ayaa waxay sheegayaan in xafiis ay ONLF leedahay la burburiyey oo dad ka soo horjeesteen. Qaar warar kale ayaa sheegaya in dhul la siiyey masjidka Alnawaawi ay dadku ka diideen oo kasoo horjeesteen. Warar kale ayaa sheegaya iyagana in meel macada oo la furi lahaa ay dadku ka soo horjeesteen. Ilaa ay hadda war xaqiiqa lama hayo. Websiteka ay leedahay dowladdu ee SRTV ayaa waxaa lagu soo qoray in ONLF xubno taageersan ay diidanaayeen in iskuul la furayo ay diidanaayeen oo halkaas oo rabshada ka dhaceen. Waxaa kaloo ay sheegayaan wararkaasi in lagu dhaawacay askar lagu dhaawacay, laakiin warbixinta lagu soo qoray SRTV marna ma aynan magacaabin mana aynan sheegin xabadda nool ee ku dhacday qof shacaba oo haween ah, ma aynan sheegin. Waxayna u muuqataa warbaahin aan soo bandhigaynin ama ka hadlaynin xaqiiqada ka dhacday halkaasi oo hal dhinac u raran. Waxaa kaloo iyadana wax lala yaabaa in shaqaaqadii ka dhacday maanta magaalada Qabdaara loo gudbiyey warbaahinta Xabashida oo warbaahinta Xabashida ay soo qorayaan, iyadoo markaas eed la saarayo inay qalalaase ka wado ONLF magaalada Qabridahar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa khalada in dad shacaba oo banaanbaxaya oo aan hub wadanin in xabad lala dhaco. Ma ahan markii ugu horreysay oo dad shacaba oo dowlad degaanka Soomaalida banaanbaxaya oo ay si nabadgelya intay banaanbaxooda ku dhammaysteen guryahooda ku noqday, ma jirto. Mar walba waxaa dhacda accident xun baa dhaca, dadka waa la xabadeeya waana la toogtaa. Meesha ay ciidamada ama booliiska dowlad degaanka Soomaalida ay amarka ka haystaan shoot to kill lama garanayo ilaa hadda. Jenaraalka guud ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa beeniyey in diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya ay ku xadgudbeen hawada dalka Suudaan. Suudaan ayaa wiigii horeeta ku eedeysay in diyaarado dagaal oo laba ah ay soo galeen hawada dalka Suudaan, halkaasi oo ay violation ama ay sharciga internationalka jebiyeen. Kadib ayaa dalka Suudaan waxay soo rogeen mamnuuc ama ay diideen inay diyaarada kor maraan Gadaarif oo ah dhulka laisku haysta muran ka taagan yahay, dhulkaasi oo dhul beereed oo ay Suudaan sheegtay inay dib u qabsatay 2 wiig ka hor. Jenaraal kale oo ciidamada dalka Suudaan ayaa sheegay in dalka Etoobiya isu diyaarinayo inuu weerar ku soo qaado dalka Suudaan, iyagoo sheegay in ciidamo badan ay keeneen ka soo horjeeda ciidamadaanada fadhiya, ayuu yidhi, xadka, islamarkaasina ay ciidamadaasi isu diyaarinayaan inay weerar ku soo qaadaan dalka Suudaan. Waa sida uu sheegay jenaraal ka tirsan ciidanka Suudaan. Etoobiya ayaa marar badan ku celcelisay in ay Suudaan kusoo xadgudubtay xadkeeda oo ay gudaha u gashay dalka Etoobiya. Suudaan way beenisay arrintaas, waxayna sheegtay in ay dhulka ay qabsatay ay ahayd dhul laga haystay oo Alfashqa la yidhaahdo, dhulkaasi oo ay maleeshiya Xabashi ay haysteen muddo ka badan 25 sano, haddana ay dib u qabsadeen. Madaxa ciidanka dalka Suudaan ahna guddoomiyaha golaha madax banaanida dalka Suudaan, Cabdilfaatax Al Burhaan, oo sheegay ayaa shaaca ka qaaday Sabtidii inuu ogolaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed in la geeyo ciidamo Suudaana sugidda amniga xuduudda u dhexaysa labada dal. 1-dii November, ayuu yidhi, 2020, waa intii 3 maalmood ka hor inta uuna bilaaban weerarka lagu qaaday TPLF ayaa ku sugnatay. Alburhaan waxa 1-dii Nofembar 2020-kii, maalmo ka hor weerarkii ay ciidamada federaalka ee Etoobiya ku qaadeen xoogagii TPLF ee ku sugnaa gobolka Tigree, Alburhaan waxa uu u safray Etoobiya, isaga iyo Cumar Gamaar Eldin, wasiirka arrimaha dibadda, Jamaal Cabdilmajiid oo ah madaxa sirdoonka guud, iyo Yaasir Maxamed Cismaan oo ah madaxa sirdoonka militariga. Waxaan booqanay Etoobiya wax yar, wuxuu yidhi, waxaan booqanay. Alburhaan waxa uu sheegay kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo Burhaan waxa uu ka sheegay arrintaasi kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada inay taageeraan ciidanka dalka Suudaan, ciidankaasi uusan damacsanayn inuu dagaal la galo Etoobiya. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidanka la geeyey xuduudda Suudaan. Waxaan booqanay, ayuu yidhi, Etoobiya wax yar ka hor dhacdooyinkii, waxaanan ku heshiinay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay xiraan xuduudaha Suudaan si looga hortago soohodinta dhanka iyo soohodinta Suudaan oo ay soo gelayaan dhinacyo hubaysan. Dhab ahaantii, tani waa waxa ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Suudaan, sugidda amniga xuduudaha caalamka, halkaana ay ku joojiyeen, ayuu sii raaciyey. Hadalkiisa wuxuu soo jeediyey in Abiy Axmed uu kala hadlay qorshayaasha ka hor inta uusan bilaabin howlgalka militari ee lagu qaadayo fariisimaha kooxda TPLF ee Tigray maalmo kadib. Isagoo sii hadlaya ayaa wuxuu tilmaamay mid aan sax ahayn hadallada saraakiisha Etoobiya, iyagoo sheegaya in militariga Suudaan ay fulinayaan ajendaha dhinac saddexaad. Saraakiisha Etoobiya waxay mar walba ku celcelinayaan in qaar ka mid a dowladda Suudaan ay fulinayaan qorshayaal dhinac saddexaad uu doonayo inuu wax ku yeelo dalkooda, isagoo aan magacaabin waddamada ay ka hadlayaan. Alburhaan oo ka shaqaynayay ciidamada xadka sannado badan ayaa sheegay inuu ka qayb qaatay 4 sano ka hor guddiyo isku dhaf ah oo ka wada hadlayay dhigista calaamadaha xuduudda dhulka iyo saameynta ciidamo isku dhafa, isagoo intaasi ku daray in ciidanka shaki ka qaadin lahaanshaha Suudaan, lahaanshaha aag kasta oo xuduud ah. Wuxuu sheegay in dhulka ay Suudaan hadda qabsatay ee ay sugaysa ammaanka uu yahay dhul lagala ay leedahay dalka Suudaan, islamarkaasina laga haystay muddo dheer oo 25 sano ah. Wuxuuna sheegay in ay ciidanka Suudaan ayna ka tanaasuleynin hal taaka oo dhulka Suudaan ah, ayna difaacayaan. Cusub ee la doortay ee dalka Maraykanka, Joe Biden, ayaa lagu wadaa in uu qaado dhammaanba xayiraadda dhinaca socdaalka ee saaran dadka ka imaanaya wadamada Muslimiinta, islamarkaasina uu xilka la wareego. Sida laga soo xigtay la taliyaha Biden, Joe Biden uu hore u sheegay in marka la dhaariyo kadib uu hawsha ugu horeeya uu bilaabaya ay tahay inuu xayiraadda dadka Muslimiinta lagu soo rogay iyo waddamada Muslimiinta uu qaadi doono, oo ay ku jirto dalka Soomaaliya. Dadka ka faa'iidaysan doona tallaabooyinkan la filayo inuu qaado madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u xayiran go'aankii uu horey u soo rogay madaxweyne Trump. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Donald Trump ayaa la impeachment lagu sameeyey markii labaad, waana madaxweynihii ugu horreeyey dalka Maraykanka ee laba goor impeachment lagu sameeyo, kadib markii taageerayaashiisu ay weerareen Aqalka Cad oo ay qabsadeen halkaasi oo ay ku dhinteen shan ruux, islamarkaasina ay khatar gashay dimuqraadiyaddii dalka Maraykanka oo ay rabeen afgembi inay sameeyaan, isagoo markaasi go ahead ay ka haysteen Master Donald Trump, kadibna uu inkiray inuu isagu yidhi gala meesha. Donald Trump ayaa waxaa u dhiman 3 maalmood, wuxuuna noqon doonaa, sida ay warku sheegayaan, madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara dalka Maraykanka. Magaalada Nairobi oo ka cabanaya booliiska Kenya. Soo baxaya cabashooyin xooggan oo dadka xaafadda Islii, gaar ahaan ganacsatada, ka muujiyeen ciidamada booliiska oo u xil saaran hirgelinta bandowga. Ganacsatadan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in booliisku kula kacaan garaacis iyo jirdil ka hor inta aan la gaarin xilliga bandowga, iyagoo aan arrintan marmarsiinyo uga dhiganaya inay jebiyaan go'aanka dowladda. Sidoo kalena ciidamada ayaa la sheegay inay dadkan u isticmaalaan sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala diraan ama ay uga kaxeeyaan ganacsigooda. Waxay sheegeen inay u hoggaansan yihiin amarka dowladda, laakiin ciidamadu ay bilaabaan howlgalkooda ka hor intaan la gaarin xilliga bandowga oo bilaabanaya 10-ka fiidnimo. Mas-uuliyiinta u xil saaran dhinaca nabadgelyada xaafadda Islii oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay ka warhayaan cabashada dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan xaafadda ee ka dhanka ah ciidanka booliiska. Arrintan ayaa gaarsiinayna, ayay dhaheen, hay-adaha amniga iyo inay arrintan ayaan gaarsiinayna, ayay dhaheen, hay-adaha amniga iyo cidda ay khusayso.
Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aan qabana wiil kasto. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa codka dadka aan lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaa toosha ku daarana meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto. Ku xidhno Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Gal YouTube-ka Tilmaan TV oo aad ka heli doonto 500 oo video oo aad macluumaad badan ka ogaan doonto.